Oo ay ka socoto munaasibadda toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis ayaa ardayda kala duwan ee wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu waxa ay soo bandhigeen culuum kala duwan oo ku saabsan casharadii ay barteen, iyagoo halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigeen borojektiyo kala duwan oo ku saabsan hal abuuro ay sameeyeen ardaydu. Kuliyadaha ICT-ga, caafimaadka iyo injineerinka ee jaamacadda Golis ayaa soo bandhigay hal abuuro kala duwan oo ay hindiseen. Maamulka sare ee jaamacadda Golis ayaa kormeeray habka iyo hanaanka ay u socoto munaasibadda toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis, waxa ayna ardayda ay ku hambaliyeeyeen sida wanaagsan ee ay u soo bandhigayaan hal abuurkooda. Waxa ayna mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis ay ku bogaadiyeen dadaalka ay sameeyeen ardaydu.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis, kaasoo ay ardaydu kusoo bandhigaan waxyaabo ka baxsan daraasaadka ama casharada ay dhigtaan. Kuliyad weliba waxay samaysaa halabuur ama waxbay soo kordhisaa. Waxay kuliyaduhu ku tartamayaan projectiskii. Waxaa kaloo jirta carwadii oo kuliyad weliba kusoo bandhigayso wixii ay qabteen ama waxay barteen oo practical u bedeleen. Kuliyad weliba waxay soo bandhigaysaa inuu halkan maanta ku arki doonaa barnaamijyadii ay soo dhiganayeen ardaydu oo ay si practical u tusayaan dadka. Carwada waxaanu soo wadnay muddo imika ilaa 10kii sano u dambeeya, ilaa 2014kii jaamacaddu way qabanaysay. Jaamacadda Golis oo looga bartay aqoon practical ah inay ardayda mar walba usoo bandhigto.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardaydii sameeyey ikhtiraaca, waxa ayna ka warrameen hal abuurkani iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay.
Kuliyaddan architectureka waxaan odhan karaa kuliyadihii ugu dambeeyey ee jaamacadda la asaaso, haddaanay ahaynba kuliyaddii ugu dambeysay. Waxaanaan maanta soo bandhigaynaa buildingada aadka u baaxadda leh oo quruxda badan, oy qaarkood yihiin qaar Hargeysa haddii laga dhisi lahaa wax badan ka bedeli lahaa, quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo jaamkeeda iyo wax badan hagaajin lahaa.
Waxaa kaloo la qaadayaa hepatitis B-gii, gastiridii iyo qanjo xanuunkii iyo blood groupingkii, qofku inuu nooca dhiigiisa ogaado. Ilaa haatan waxaan qaadnay 17 qof oo laga baadhay gastri, hepatitis B iyo mumps oo shaybaadhadoodii inoo soo baxeen.
Systemkan sidoo kale wuxuu leeyahay qaybihii purchaseka iyo bankingkii, oo bankii oo kala duwan, accountiskii sidoodii. Wuxuu si toosa u khuseeyaa waxyaabahaani baranayno sida accounting oo kale, magaciisuna waa accounting.
Marka wuxuu saamaxayaa qofka isticmaalaya ama userka inuu si remotely amba si online amba wirelessly uu controli karo gurigiisa ama waxyaabaha kale uu maamulayaba.
Geesta kale, ciyaarta kubadda cagta ayaa si rasmiya uga socota garoonka Cali Gadhle ee caasimadda Hargeysa, kaas oo ay isku hirdiyayaan kooxaha kuliyadaha kala duwan.